Ragga saaxadda siyaasadda waa soo fuusheen, maxaa ku qabateen lama dhaho, lalama xisaabtamo. Dumarka laakiin si toos aha loola xisaabtamaa. Su-aashaan hadda lay weydiiyaa ka mid ah. Run ahaantii isla xisaabtanku muhiim waaye. Haddii sidana loola xisaabtamayo ragga loola xisaabtamo, waxaan aaminsanaha wax badan inay isbedeli karaan, ayna isbedeli doonaan. Marka waxaan rajeynaa sida dumarka loola xisaabtamaayo waa idinka arag, waa idinka adagna, waa naga jilicsantiin inaysa ahaanin oo raggana lala xisaabtamo. Su-aasha markaan u imaado, baarlamaankan soo galnay anagoo dhowr iyo 80 ah, waa isa sii dooranay oo waxaan kala galnay caucusyo, caucuska golaha aqalka sare iyo ka golaha shacabka, shan qof iyo shan qof aan nahay. Labada jeerba ani waxaan ku jiray caucuskii aqalka sare laga dhisay. Marna waxaan qasnajiyaan ka ahaa, haddana xoghaynaan ka ahay caucuska. Waxyaabo aada u fara badanaan qabanay. Waxa ugu muhiimsanaan kasoo qabanaa, waxyaabaha dumarka aan u qabanay waxaa ka mid ahaa ugu muhiimsanay in maaragtay aan bilownay in aan u sameyno gabdhaha shaqaalaha ah sharci, gabdhaha ciidamada. Gabadhii ayadoo gabar ah oo umul ah waxaa lagu qoraa shiftigii, xuquuqdeedii oo dhan aa meesha lagu xaqiraa. Marka howshaas oo aan bilownay oo weligeed aan lagu fakerin ayaa ka mid ah waxyaabaha aadka muhiimka u ah oo aan gabdhaha u qabanay. Waxaa kaloo ka mid ah inaan duruufahooda mar walba ka hadalno, oo ay ugu muhiimsan tahay tan kootada haweenka. Maalinkii aan imaanay ilaa iyo maanta oo kama dambeystii ah waa ka shaqaynaynay. Markii dhinac walba nagala dagaalay, waxaan xoogga saarnay, waxaan ku jira aniga guddigii sharciga ka shaqaynayay, sharcigii doorashada guddigii aqalka sare uga shaqaynayaan ku jira. Waxaan ku guuleysanay kursigii gabar ku fadhisa inaan gabar lagula tartamin inaan ku qorno sharciga, kuraasta dhimana beelaha ay ku maqan yihiin inay keenaan. Farsamooyin badan iyo waxyaabo socon waaya waxay sababtay in sharcigii oo dhan laga gudbo oo doorashadii sida aan filanayn ay noqon weyso. Marka dumarka inta ay qabteen waxaan aaminsanahay inaysan ragga qabanin.